Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulanka isuduwidda hay'adaha dowladda iyo baarista oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, madaxda qaybaha maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo ku jira qorshaha guud ee baarista. Intii uu socday kulanka waxaa lasoo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo muhiim ah, kuwaasi oo si qoto dheer looga hadlay ujeeddada ah in hay'adaha dowladda la siiyo faham dhammaystiran oo ku saabsan habraaca baarista, waajibaadka hay'adaha la baarayo, dukumiintiyada muhiimka ah ee loo baahan yahay iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqayn hufan oo fududeysa in baaristu u dhacdo si degdeg ah iyadoo aan carqalad ku noqon shaqada hay'adaha. Ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Abuukar, ayaa kulanka ka jeediyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay isuduwidda hay'adaha dowladda iyo kaalinta ay ka qaadanayso tayeenta hanaanka baarista iyo hufnaanta maaliyadeed.
Ujeeddada kulanka waa in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka u dhexeeya xafiiska hantidhowrka guud iyo hay'adaha la baaraya, isla markaana la caddeeyo habraaca baarista, waxa laga filayo hay'adaha iyo sidii loo fududeyn karo geedi socodka baarista si uu u noqdo mid hufan, nidaamsan oo natiijo wax ku ool leh. Waxaan rabnaa in baaristu noqoto geedi socod la fahmayay, la maareeyay oon carqalad ku noqon shaqada hay'adaha, balse gacan ka geysta hagaajinta nidaamyada maamulka iyo ilaalinta kheyraadka dadweynaha. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu leeyahay waajibaad sharci ah oo ku salaysan ilaalinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo isticmaalka saxda ah ee hantida iyo dhaqaalaha qaranka. Haddaba, wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo diyaargarowgoodu waa tiirka ugu weyn ee xaqiijinaya in baaristu ay u dhacdo si dhaqsi leh, si cad oo cadaalad ku dhisan. Waxaan idin wadaagaynaa maanta tilmaamo ku saabsan diyaargarowga baarista, xeerarka dukumiintiyada iyo habka isgaarsiinta iyo isku duwidda baarista socota. Waxaan sidoo kale rabnaa in kulanka uu noqdo goob wada hadal furan oo xal raadis ah oo hay'adaha ku soo bandhigi karaan su'aalaha, caqabadaha iyo aragtidooda ku aaddan sidii loo horumarin karo wada shaqaynta. Ujeedku ma ahan in la is eedeeyo ee waa in la isfahmo, isla meel dhigid hab shaqo, lana helo geedi socod midaysan oo aan muran abuuraynin. Ugu dambeyn, waxaan ku dhiirgelinayaa hay'adaha ka qaybgelaya inay si buuxda ugu faa'iidaystaan kulankan, isla markaana ay ka noqdaan hay'adahooda hoggaan u dayasho mudan oo diyaar u ah baarista, si ay ugu qayb qaataan xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamulka dalka.
Sidoo kale xubnaha iyo wakiilada ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ayaa soo bandhigay aragtiyo iyo talooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo diiradda lagu saarayey sidii loo horumarin lahaa nidaamka baaritaanada dalka, waxaana ay jeediyeen hadallo arrimahani quseeya. Ugu dambeyn, ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Abuukar, ayaa si rasmi ah u soo xiray kulanka isagoo uga mahadceliyey ka qaybgalayaasha doorkooda firfircoon iyo wada shaqeynta ay muujiyeen.
Muhiimadda waxay ahayd sidii xafiiska iyo hay'adaha dowladda macnaha u wada shaqeyn lahaayeen markii ay timaado baarista xaggeeda. Marka hay'adaha dowladda waxyaabaha aan ka rajeynayna insha Allah hadduu al yidhaahdo presentationada maanta la soo bandhigay, kan communicationka hadduu ahaan lahaa, midka baarista hadduu ahaan lahaa, sababtoo ah communicationka wuxuu bilowdaa maalinta engagement letterka lagu soo diro ayuu communicationka bilowdaa. The more engagement letterka lagu soo diro, hay'adaha dowladda waxyaabaha laga rajeynaya insha Allah waxay tahay presentationka ugu dambeeyo agaasime Maxamed noo soo jeedinayay in markay ku soo gaarto waxyaabaha lagaaga baahan yahay ay tahay in engagement letterka inaad fiiriso waxyaabaha ku qorna waxay tahay meelaha la rabo in hay'adda laga baaro, sababtoo ah baarista markaad fiirisid 1972gii System aa la isticmaali jiray baaris, maantana baaris kalaa la isticmaalaa. Marka waxaad moodaa in difference oo u dhexeeyo. Tii hore waxaa la dhihi jiray xisaab xil ma laha, laakiin middan way ka yara duwan tahay, sababtoo ah midda hore waxay ahayd waa la soo bixi jiray, xafiiskiyaa la imaan jiray, waa la seal garayn jiray meelaha qasnada ah. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay waxay tahay warqad engagement letter laguu soo dirayaa, waxaan laguu sheegayaa waqtiga la rabo in lagu audit gareeyo. Xitaa waxaa lagu siiyey chance ah in aad dhihi kartid haddii bisha January proposalka uu yahay in auditka lagugu sameeyo, inaad bisha February aad dhihi kartid waqtiga aad qabsan kartid. Marka meesha macnaheedu waxaad ka dareemaysaa auditka inuu yahay add value inuu yahay, oonasan ahayn wax la yidhaahdo punishment. Marka taas inaan fahmnona aaday muhiim u tahay. Midda kalena marka waxaa loo baahan waxay tahay wada shaqayntana aaday muhiim u tahay. Damoor qofka auditorka uu ku yimaado, auditeegana waxaa laga rabaa marka in sida ugu quruxda badan shaqada loo qabto, delaygana inaan iska ilaalino. Waxyaabaha hadda laga hadlayo waxaa aad muhiim ugu ahaa timelineka. Timelinekana aad uu muhiim ugu yahay. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, warka inaan kusii dheeraado ma rabo. Muhiimadda waa laga hadlay markii kulanka noogu bilaabayna waa qeyb ay ka ahayd. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii la yidhaahdo guul iyo baraar inuu macnaha programkeenu noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaad ku dhaqmi doontaan kuna camalfali doontaan waxyaabihii maanta meesha aad ka qaadateen.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.